Shirweynahani oo ka dhacay wadanka Turkiga ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey, iyadoo shirkani lagu magacdaray Masjidul Qudus. Waxaa soo qabanqaabiyey baarlamaanka dowladda Turkiga. Shirkani ayaa kasoo qaybgalay 70 dowladood, 634 baarlamaan. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha dowladani Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo gudoomiyaha baarlamaanka dalkani. Ugu horeyna waxaa ka hadlay mudane Saleebaan Maxamed Kaarsh oo ah qunsuliyadda safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga.
Qurux badan wuxuuna ku soo dhammaaday runtii si aad fiican. Dhammaan waxaa la isla afgartay in halkaa laga sii wado ambaqaadka. Markaan usoo noqdo annaga safaradaan, waajibaadkaygu waa intaaba inaanu coordinate garayno wufuudda imaanaysa Soomaalida, inaan dhinac istaagnaano inaan markaa maasha Allah si wanaagsan bay nagu dhacday, si wanaagsan baan u dhammaaday shirkaas waana.
Axmed Yaasiin Jaamac, Telefishka Badda Cas, Hargeysa.